Dhallinyarada Somaliland maanta anigu mid baan weydiinayaa. Shalay toole markii ay Etoobiya imaanayeen, baasaboor Itoobiyaanka lagu lahaa Somaliland baa tiidiinoo orda, waxaa xaq u leedihiin baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya qaata, oo waxa weeye Soomaali baa tiidiin, baasaboorka Itoobiyaanka ma qaadan karaysaan. Oronnimadu xaggee jirtay? Oronnimadu may shaqayso? Shalay toole marka magaalo qaran laga celinayay xuduudda waxa weeye Etoobiya ee kilka deegaanka ee lalahaa muwaadin waxa weeye reer Somaliland ah baa tahay ama Soomaaliya aad ka soo jeedaa, waxa weeye aqoonsi Etoobiyaan ah baad meesha kusoo galaysaa ee nila celinayay, oronnimadu may shaqayso? War Oromadu markay dan niga leedahay ayay nigu soo dhuumanaysaa. Oromaa nahay iyo dad qadiyadan ayaan laga faa'iidaysan. Wallaahi bilaahi tullaahi, Oromadan aad hadal haysan aad leedihiin Oromaan walaala nahay. War Oromo waxay tahay iyo waxay guddo waxaa garanaya Soomaali Galbeed baa garanaysa. Soomaali Galbeed bay dhulbalaarsi ku wadaan, qoraxday soo baxdaba kusoo durkaan. Soo waxa garateen maaho oo waxa weeye ay ishor fadhiyaan, soo garan maysaan. Midna ku darsada, Oromo afkay kugu dhalo cadayso ayay kugu qaninaysaa beritooda.